Booqashada Dr. Abiy Axmed mid ka mid ah dekedaha Shiinaha iyo dardargelinta damaca ay ku rabaan xeebo, warbixinteenna maanta ayay daaran tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo uu weheliyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqday dekedda Yanshan Shanghai ee dalkaasi Shiinaha, kaasoo soo indha-indheeyey shaqada ka socota dekedda iyo dhismayaasha quruxda badan ee laga hirgeliyey, sidoo kalena dejinta iyo dhoofinta shixnadahaba. Waxaa kaloo qaab project ah loo tusay muuqaalada qaabka ay dekeddu u shaqaynayso iyo nidaamkeeda. Haddaba booqashada Abiy Axmed ee dekedda Yanshan Shanghai ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markuu si adag ugu dhiiraday xaq u lahaanshaha dekedda ay Itoobiya yeeshaan, si dadka kobcaya ee Itoobiya ay u helaan marinbadeed ay badeecadaha kala soo degaan iyaguna u gaar ah. Hadalka Abiy Axmed ee uu sida dhiiranaanta uga sheegay shacabkiisa, gaar ahaana golihii wakiilada dalkaasi, ayaa imaanaya xilli bilihii ugu dambeeyey uu dibadda u soo saaray mowqifkiisa ku aadan helidda xeebo ay Itoobiya leedahay, waxaana dhammaan warbaahinta gudaha dalkaasi, gaar ahaana kuwa dowladda, la siiyey jihooyin ay dadka dhegahooda ugu dhibcinayaan hadalka ra'iisul wasaaraha iyo in muwaadin kastoo Itoobiya ku seexdo rajada ah helidda dekado si ay mar un u rumeeyaan riyadaasi. Khudbaddan ra'iisul wasaaraha oo ku bixisay afka Amxaariga ayaa isbuucii ugu dambeeyey loo turjumay in ka badan 34 luuqadood oo looga hadlo gudaha dalkaasi, waxaana si joogto ah ay uga baxayeen dhammaan warbaahinta dalkaasi, iyadoo lagu soo celcelinayay oo ugu yaraan maalintii mar iyo laba jeer hawada la gelinayay, ha noqdaan kuwo goosgoos ah ama kuwo si duuduuba la isugu xirayba. Ra'iisul wasaaraha ayaa bulshadiisa ku dhiirigeliyey inaysan ka aamusnaan doonin raadinta xaquuqaha muqadaska sida biyaha Niilka loogu dhiiranayana aan looga aamusin helidda xeebo. Iyaguba waa ay ku dhiiradaan kuwa nagu haysta biyaha Niilkee, maxaa noo diiday inaan inaguna ku doodno helidda bado iyo dekado ayaa qayb ka ahayd khudbaddii dheereed ee uu jeediyey Abiy Axmed. Baarlamaanka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ayuu ugu baaqay inay qubaan cabsida ah ka hadlidda xeebaha oo fagaaro kastaaba ay ka sheegaan oo kaga dhiiradaan iyagoon cidina ka waaban qorshahaas, ha dhowaado ama ha dheeraadee mar uun ay hirgelin doonaan. Jiilkiisa dambe ayuu sheegay inuu rajo badan ka qabo sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshahaasi uu hadda u sii bufuray Abiy Axmed. Isbuucii hore xuska Ireeja ee ay dhigtaan qoomiyadda Oromada ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisha ka sheegay in Oromadu harooyinka yaryar ee Addis Ababa iyo Bishooftu xus dambe aysan ku dhigan doonin oo biyaha badaha cas iyo badweynta Hindiya ay ku dhigan doonaan mar aan fogeyn cagaha dhigi doonaan. Qorshahani dowladda Itoobiya qaadatay ee ay ku doonayso xeebo ma ahan qorshe kusoo booda ugu dhalatay, waa mid ay muddo dheer soo falkinayeen, haddase ay u arkaan inay ku dhow yihiin gabagabadiisa. Xitaa jiilka mustaqbalka dhow ay rumayn doonaan riyadaasi 10 sano ama 20 sano kadib. Soomaalidu weli hurdo ayay ku jirtaa, baraarug badanna arrimahaasi kama aysan muujin. Xitaa siyaasiyiinta Soomaalida mid mid qura ayaa weli si keliyaala ah uga hadlaya. Mase jiraan fagaarayaal arrimahani si toos ah loogu soo bandhigay oo Soomaali waxaa uga aadan arrimahaasi ay uga tashanayaan? Lama qariibsan karo inuu socdo qorshe Abiy Axmed dhaadhiciyey oo quseeya in goobaha la damacsan yahay diiradda la saaro, dadka ka soo jeedaana loo qabto fagaarayaal looga dhaadhicinayo fikirka badaha. Lamana dhayalsan karo in Jigjiga iyo Samara oo caasimado u ah Canfarta iyo Soomaalida la dhigo fagaarayaal dadka looga dhaadhicinayo in ay xeebo xaq u leeyihiin oo ay raadsadaan. Soomaali ku dhaqan Jigjiga ama Canfar ku dhaqan Samara ayaad arki doontaa xilli dhow isagoo ku doodaya, anoo ah muwaadin Itoobiyaan, dhulka ay reerkaygu degaan waa inaan la mataaneeyaa Itoobiya. Siyaasiyiinta la tijaabiyey ee Soomaalida, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, la ogaaday inay si fudud ku hirgelin karaan qorshe kastoo laga damacsan yahay, iyo ciyaarta cusub ee shacabka deegaanka Soomaalida dhex mari doonta ayaan daawan doonaa wakhti aan fogeyn.